Maxay ahayd talada fiican oo dhaaftay? Waxay ahayd inay Rabbi subxaanahu wa tacaala la rumayo, Qur'aanka la rumayo, Rasuulka la rumayo, Alle la adeeco, diinta lagu socdo. Midaasay ahayd taladaas fiican baa dhaaftay. Marka waa qoomamoonayaan, debintay qaniinayaan, hoos bay u cadaabayaan. Marka ay hoos u qaylinayaan waa marka maxsharka iyo meelaha la joogo, laakiin marka cadaabka la dhexgeliyo, markaa afkay furanayaan, way qaylinayaanin. Marka lamaa ra'aw alcadaaba, markay cadaabka arkeen, markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waqudiya baynahum, gabgabtooda loo joojin maayee, waqudiya waa la xakumay, baynahum daalimiinta dhexdoodii waa la xakumayaa, bilqisti, cadaalad, walxaal hum iyaga oo laa yudlamuun, la dulmin maayo. Meeshaan dulmi ma yaal. Waxaana shaqaysan dusha lagaa saaran maayo, waxaad shaqaysatana laguu diidi maayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka khalaa'iqdu yimaadaan, isagaaba waxa weeye iclaan ku bixinaaya: laa dulma alyowm, maanta wax dulmi ma jiro. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: alaa ina lilaahi maa fi samaawaati waalardi, Ilaahay waxaa u sugnaaday cirka iyo dhulalka waxa yaaloo dhan buu iska leeyahay, mulkan wa cabiidan wa tasarufan, intaba Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa iska leh. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: alaa ina wacda Allaahi xaq. Alaa, hooyoy baraaruga oo bal soo jeesada, ina wacda Allaahi, Ilaahay wuxuu sheegay, xaqun, waa dhab, biyo kama dhibcaana, waa xaqiiqo weeye. Meeshiisii baa loogu tegayaa. Qofkii janna iyo waxa weeye khayr loo yaboohay waa helayaa, qofkii cadaab loo yaboohayna waa helayaa, qofkii guul loo yaboohay waa helayaa, qofkii guuldarro loo yaboohay waa helayaa. Qof kasta wixii lagula ballan qaaday, ballanta Rabbi subxaanahu wa tacaala waa imanaysaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: walaakina aktarahum laa yaclamuun, hase ahaatee dadka badankood arrintaa ma oga. Ballanta Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ballanqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu xaqiiqo yahay imanayo dadka badankood ma oga. Waxay la tahay dad badan inay iska baaqanayaan, saas ayay la tahay ilaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: huwa yuxyii wa yumiit. Huwa, Eebbe weyne, yuxyii, isaga ayaa wax noolaya, isaga ayaa, cid kaloo wax noolaysaa ma jirto. Yurub iyo Maraykan iyo gaalo oo dhan hadday isu tagaaniin, duqsi ma noolayn karaaniin. Yuxyii wa yumiit, isaga ayaa wax dila, cid kale oo wax disha ma jirto. Wa ilayhi, Ee waxuu rasuulkiisa rumeeyey, ee qabri iyo qiyaamo rumeeyey, ee bacthi iyo nushuur iyo xisaab iyo isa soo saarid rumeeyey, iimaan dhaba oo xaqiiqa ah kuwa la yimi, kuwaas ayay wax taraysaa lilmu'miniin. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: qul, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baaq u dirayaa, fariin u dirayaa dadka adduunyada iyo manaasibteeda iyo muuqaalkeeda iyo maalkeeda iyo magaceeda wax mooday ee ku farxaaya. Waxau dadkaas ayaa lala hadlayaa. Qul, Rabbi wuxuu leeyahay, suubane waxaa ku dhehdaa kuwaan adduunyada ku qamaamaya ee ku weyraxay ee inay wax tahay mooday, waxaad tidhaahdaa, bal fariintaa iga gaarsii, waxaa ku dhehdaa: qul bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa ee Qur-aanka kariimka ah, wa raxmatihi, iyo naxariistiisa oo islaamka ah, fabidaalika, labadaas, falyafraxuu, ha ku farxeen. Adduunyo maxaad kaga farxaysaa? Ama waa ku hodin ama way kaa hoos bixin. Adduunyo maxaa kaga farxaysaa? Berriba waa lagaa qaadayaa, maracad baa lagu duuduubayaa. Maxaad kaga farxaysaa? Falyafraxuu, ha ku farxeen. Huwa waxa weeye, fabidaalika falyafraxuu, huwa labadaa la soo sheegay ayaa khayrun ka fiican mimaa waxa yajmacuuna ay ururinayaan, maalkaa guudeen iyo beerahaa tacabteen iyo guryahaa dhisateen iyo carruurta ubadkaa dhasheen iyo xaasakaa guursateen iyo waxaad isku qoorfalateen ee wax moodeen ee ku faraxdeen. Waxaa ka fiican oo ka sigta oo ka sarreeya oo ka qiimo badan waxa weeye Ilaahay naxariistiisa Rab tabaaraka wa tacaala iyo fadligiisa ayaa ka fiican, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risq fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala. Waxaa aayaddaa Rabbi ku radinayaa oo mushrikiin ahaa oo waxa weeye waxay oran jireen xoolaha markii la qalo ayay waxay oran jireen hilibka intaan haweenka xaaraan buu ka yahay, raggana xalaal buu u yahay. Qaar waxay oran jireen dumarkuu xalaal u yahay, ragga xaaraan buu ka yahay. Waxa weeye qaarna waa wadaagaan bay oran jireen. Waxaasay ku hadli jireen. Risqiga Ilaahay siiyey iyo xoolihii Ilaahay u abuuray ayay kala qaybiyeen, oo qaarna waxay dhaheen raggu xalaal u yahay, qaarna dumarku xalaal u yahay, ragga waa ka xaaraam. Markaasaa le Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Allahu adina lakum, war ma Ilaah baa idiin fasaxay oo sidaa idin yidhi oo yidhi kana raggu xalaal u yahay, kana dumarku xaaraam ka yahay, ama raggu xalaal u yahay? Yaa idin yidhi? Fasaxa xaggee kala timaadeen? Am cala Allahi taftaruun, mise Eebbe weyne subxaana wa tacaala ayaa ku been abuuranaysaan? Markaasaa Rabbi Safxadii.